Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guul ka dhawaada warka midneed wartalka laada ndoro waa kana ndoro konsul guul doonana sinkaan boqda. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Isaaq Koosar oo geekas rasmi ah xilkan la wareegay. Turkiga waa fadaa news lama sano markaasi kordhisay howlgalka ciidamadiisa ee Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo weliba garsoor Koonfur Galbeed oo geekas rasmi ah suuna xilkan la wareegay. Berlin taro markaasi xaflad soo dhaweyn ee iyo weliba taageerada iska jarta Muqdisho qowadi wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo weliba kheyraadka biyo Koonfur Galbeed. Akhbaraadkan waan banka doorkan Iiraan oo gantaal balastiga markaasi ka weerartay saldhig military oo markaasi Mareykanka ku leeyahay Sacuudiga. Landooradaasi landoorka fusan landoorka kamid doortalka ladan aska sun darsan koonta fayla.
Diiwaangeliyowka dhimashada. Maylin diiwaangeliye dhimashada. Diiwaangeliyowka dhimashada waliba biyaasi caddeyn sharci ah oo muujinaysa geerida lanka, taasoo muhiim ah dhaxalka, maamulka hantida iyo xalinta arrimo qoyska. Sidoo kale waliba dowladda ku caawiyaasa in iyo fahanta sababaha dhimashada si loo horumariyo caafimaadka bulshada iyo qorsheynta adeegyada. Diiwaangeliyowka dhimashada waliba galanta ka haya xafiiska biyaw adeegyada dad-dhigista ee dowladda hoose. Walibana kii fududaaya hanaanka dhijitaalka ah ee adeegyada dad-dhigista. Si in diiwaangelida dhimashada: 1. Ka wargelid saraakiisha dowladda hoose ama shaqaale caafimaad. 2. Ha gudbi aqoonsiga iyo aqoonsiga qofka dhimada. 3. Caddeynta dhakhtarka ka saabsan sababaha dhimashada. 4. Dhammaatira codsiga diiwaangelinta shahaadada dhimashada adoo seedaa xafiiska adeegyada dad-dhigista ee degmada Kinkadhow. 5. Ha qaado shahaadada dhimashada. Ayna inay qof dhimada oo aan la diiwaangelin. Si degdeg ah in gudbi macluumaadka la xiriira qofka dhimada.
Hanasnoo fil guud dhig malahmiyo markaasi eta waa sabta tartay keedan tumisiyeedka bilo toddobaad 2020 landooradaasi landoorka ofisan ka dhawaada warka midneed wartalka laada. Kabila wasiirka cusub wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo si rasmi ah geedka xilkan wareegay aweystimani faahfaahiye.
Munaasabad kooban oo geeka ugu qabsoontay xarunta wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa uu sahelka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Maxamed Korsaar, isagoona xilka kula wareegay wasiirkii mareydi ee wasaaradda amniga wasiir Maxamed John. Munaasabada kooban wali ku qeyb galay mas'uuliyiin shalgadiisan oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed, saraakiil amni iyo salamada shaqaalaha wasaaradda amniga. Walina xilkan shal wareejiyay wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Xasan. Wasiirkii mareydi wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed wasiir John oo uusa hadal kooban ka jeediyay munaasabadan kooban iyo uusa ku warbi shaqooyinkii muddada bilooyinka ay usuroogi wasaaradda uusa haqobadi.
8dii bilood aan wada shaqeynay, dad may haayana shaqadii ku adag, dad may haayana ehelnimo iyo walaalnimo iyo saaxiibnimo ciidanka fayla rajayana may kale Koonfur Galbeed saraakiil amni oo dhalinyaro eh lanka nkawaayelsan saaxiibkay dugudow ay hamiinkii helidanba 7 saac soo dareer meelo bershow korkoyaw may leeyihiin dhalinyaro oo Cabdifataax iyo dad lamid eh iyo saraakiisha oo militariga oo geeka cudurdaar noo kama qano shaqooyin shal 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 baxeen yoo dhan. Dad oo firfircoon amnigana koo ka filan iyo rooga mambaahaneedi in walbadan ada amniga ada fara geliido ada ku dhex surnaata mambaahaneedi in siyaasadii amniga kula shaqeyta golihii wasiirada dhatiyo kamatala madaxweynihii xafiiskii kamatala yakin ku baahanyiin. Mayna rajeeya in gacmo inta isku qabsataan Koonfur Galbeed liblo hadda ka baada dee banaanka dadka jarona ehelka hani habadlay ogol me helisan ogolayno goonishawa, laakiin inti behelis ogolna sheentan inti diidona dee jidkii hortaba lama qof helis inabad shal qaadatay la shal mara. May rajeeyahiin mustaqbalka dhow inuuna Koonfur Galbeed jiditeedii inis mara doonno, meelifadna mara doonna, ka dalxiisi doonna ya rajeeye sida gobolada kale iyo dalalka dowlad goboleeda kale ba iin. May intun kuma hadnagay madaxweynihii Koonfur Galbeed mudane Sheekh Aadan oo goroday in intii aan shaqeeyay dowlad goboleedkan han shaqeeyay iyo mudanyiin in la baraarujiyey, isla markaasna dhiig cusub lan weydiiyey amniga ayaan kuma hadnagaana. May kale aan mahadnagay hogaamiyihii Koonfur Galbeed oo bulshadii madaasal inta roogdi bilis April 8dii oo doorada in magacaabay inana se temporary ama kumeel gaarnimo eh sii wada hogaankan mudane Jibriil Oo hadda goobtanin la roogna, magaaladan roogna, laakiin dee caasimada dalka ka sugan, mayn rajeeyay dowladnimada weyntaa maalin maalmo kumid eh in sida geek ladiin sugootiyahay lahay dhawaayi doona. Dee dalkan dhalani ka dhalani, haka korni, walaan barani, haka shaqayni, maku tabna idoo ciyaalkana roogan, awlaadana roogda, idoogana roogan, ya yaalan roogi doona, wana ka shaqeey doona, langna man ku tabahayna, langna man koyna. Marka may rajeeyayihiin wasiirka amniga oo geek xilkan la wareegi doono in Ilaahay ka guulayo ayaan rajeeyana, unuuna baal surugna. Maynan codsaday dadka kale un ku codsaday salaab furan in la shaqeeyo.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Wasiir Isaaq Maxamed Korsaar, ayaa uusa sheegay in sheegooyinkan ka muhiimsan iyo qobado doonaan iyo nagada doonta sashiibka Koonfur Galbeed iyo nabadan hele lahaayeen.
Maamulka gobolka Baay, agaasime Maarsa saaxiibkay, walisin salaamay salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Geek hil wareejin hadal badan ma jara, mayla raay wali waha wali mahad celiyey oo mahad guud nagay Alla subxaanahu wa tacaala. Kabacdi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo in egmaday intii aan mayla raay nagada wasiirka amniga Koonfur Galbeed. Maalintan oo hata un roogna hil wareejintii, wali faday hob Ilaahay karaal nagada intii mayla raay wasiirkii amniga Koonfur Galbeed oo hatilkii ii wareejiyahay oo shaqo muuqato oo muhiim ah ina mayla raay wasaaraddan waxaan qabadi biloway usu haroogi mahadnaga doo badan ma jaro haddii Ilaahay karaal nagada. Shaqaalaha wasaaradda mayla raay insha Allah haddii Ilaahay karaal nagada wali lahaa shaqaalahooba oo lisbedelaayo lankan wasaaradda rajo ku leeyay mise shaqada rajo ku leeyay walbadan oo ya ka guuxa meelikin koy doon yaa isleeyay. Haddii Ilaahay karaal nagada dhib ma jaro doona, wal wada shaqeeyi doona se oo mayla raay qalbi furan, gacmo furan mayla raay in shaqeeyi doona haddii Ilaahay karaal nagada. Wali rajeeyay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed Ilaahay idin shay intii mayla raay waliba waa maarnay walbadan una ku qaban wali oo mayla raay waliba waa maarnay haddii Ilaahay karaal nagada ya rajeeyan haddii Ilaahay ar hadal badan ma jara.
Wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxiin Maxamed Xasan ousa xilkan shal wareejiyey lamada wasiir iyo uuse gebagaboodii sheegay in iyo tan qeyba ku etay isbedelka dowladnimo, wali inuusa kala dardaaramay wasiirka cusub inuusa dardargeliy howlo amniga iyo anshaqeywka bulshooda.
Shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan masharafta inta ku salaamay salaanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay mahadle geeka inay kulmi wasaaradda amniga kala wareejintii anoo ku socona madaxtooyada, anoo wasiirka madaxtooyada mayb waa kala wareejinta waxyaabo lagu kala wareejiya may kumid wasiirkii hore iyo wasiirka cusub, istiraatiiji oo wasaaradda 2025 2028 laha dhaafay, qorshaha howl wareejinta oo waxyaabaha hadda cusub 2026 ilaa 2027, qoraalada oo falalka iyo dukumentiyada oo rasmiga ee wasaaradda on keysan hadda yaalan, sharciga boolisiga dowladda iyo Koonfur Galbeed, sharciga oo xakameynta hubka fudud iyo golaha wasiirada ansixinta, siyaasadda maamulka iyo maaliyadda, siyaasadda HR-ka policyga iyo financial policyga, dhammaan mashaariicda socota iyo han hadda qorshaysan, dhammaan mashaariicda socota han hadda qorshaysan, agabku xafiiso iyo hantida dowladda wasaaradda haddii yaalan, gaari pick up oo wasaaradda isticmaalo jartay iyo xafiiska wasaaradda oo dhammaystiran agab shay walaasha dhon yaa may fadaana hel wareejin.
Aweystimo Wartaal Karlaadi, Baydhabo.
Turkiga oo fadaa in muddo 2 sano ee markaasi soo kordhiyay sida ciidamadiis Turkiga ee Soomaaliya ka sugan. Dowladda Turkiga iyo waliba markaasi fadahayte in muddo 2 sano ee linka kordhiya waa ciidamada Turkiga ee Soomaaliya rogan.
Walhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weliba markaasi codsi isun gudbiyay baarlamaanka dalkaasi, kaasoon markaasi la codsow in la ka kordhiyo rogitaanka ciidamada Turkiga ee dalka Soomaaliya si aan sii wadaan taageerada dhinaca amniga iyo weliba difaaca. Qoraalkan oo markaasi lin gudbi baarlamaanka dalka Turkiga weliba laga sheegay in markaasi amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya iyo markaasi muhiim yihiin gobolka, isla markaasna rogitaanka ciidamada Turkiga markaasi ay gacan ku jeysayaan la dagaalanka argagixisada iyo weliba waa khataroo kale. Turkiga iyo weliba tan iyo weliba sanadii 2011-tii xiriir dhow isula lahayay Soomaaliya, usoon markaasi isu biyaye tababara, taageera iyo weliba talooyin ka taageerow xoojinta hay'ado difaaca iyo weliba amniga ee dalka. Dowladda Soomaaliya weliba markaasi sidoo kale iyo codsatay in ciidamada Turkiga markaasi ay sii rogaan Soomaaliya si markaasi liinku horseeda waa argagixisada, burcadbadeedka, kalluumaysatada sharci darrada, tahriibka iyo weliba khataro kale iyo weliba amniga. Haddii baarlamaanka Turkiga isu codsiga isu meel mariyo ama isu saxiixe, ciidamada Turkiga weliba markaasi sii roogi doona muddo 2 sano ee Soomaaliya, iyadoona ku howlgalayaan gobol la ka heliye si waafaqsan sharciga caalamiga iyo weliba heliisyada lamada dal. Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo weliba garsoorka Koonfur Galbeed oo si rasmi ah xilka aan la wareegay geeka aweystimaya markalena faahfaaye.
Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda cadaaladda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa uu wari xilka kula wareegay wasiirka cusub wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, iyo in munaasabadda ku qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uu ku mid yahay wasiir dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiil iyo madax kale oo shargadiisan. Ankoreen wasiirkii marayay ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo uusa munaasabadda kooban hadalka jeedi.
Runtii maanta farxad baa ii tahay inaan dhismo qurux badan, meel qurux badan, hool qurux badan aan xilka ku wareejiyo ay wasaaradda leedahay. Shalay markaan xilka liigu wareejinayey, waxaa liigu wareejiyey hool aan wasaaradda lahayn baa liigu wareejiyey. Maanta Ilaahay ma haddii waxaa Ilaah nuu suurtageliyey in hool wasaaradda ay leedahay inaan wasiir Cabdiraxiin aan kusoo dhaweeyo, aan xilka ku wareejiyo. Taasna waa Ilaah ma haddii. Waxaa kaloo mahad iska leh Ilaahi subxaana wa tacaala ka sokow hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaad Madoobe, runtii noo dooray wasiir karti leh, aqoon leh, reer deegaankana ah, shaqadana kasoo bixi kara. Hogaamiyaha aada ugu mahadsan yahay, waan ku ammaanaynaa shaqadii uu mataqaanaa qabtay iyo noo dooray odatinimadiisa nin ku habboon wasaaraddu. Waxaa kaloo Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh wasiiradii hore oo dhismaha hadda aan fadhino kasoo shaqeeyey, ku ekeeyeen meel, anigana ka qabtay meesha hadda ay marayso wasaaraddu, xarig jarnay iyadoo qurux badan lagu fadhiisanay. Haddana waxaa dhacday iyadoo meesha marayso, haddana wasaaraddii iyadoo meel fiican noo marayso dhib yar gaaray, raadkii wuu muuqdaa. Alxamdulilaah, si ay wax u rabeen Ilaahi subxaana wa tacaala ma u suurtagelinin, wax yar unbaa wasaaradda gaaray, wixiina waa laga soo kaban doonaa insha Allah. Broseeskii unbaa noo socday oo dhex noo maraayey, broseeskiina waxaan ka rajaynaa wasiirka cusub inuu dhammaystiro. Sida hor loo sheegay wasiir, haddana wax yar aan ka tataabto wasaaradda intaan joogo waxqabadkeeda. Number one waxaa ka ah hoolka aa fadhiso. Number two, xabsi oo qurux badan oo international ah oo qol iyo musqul leh inaan xarigga ka jarno oo hadeertaano diyaar ah, xabsida adduunka oo la jaan qaaday ayaa diyaar ah, wuuna shaqaynayey. Haddana wuxuu kaga fadhiyaa inaad ka shaqaysiisid oo biryaan xirmay la aji arrimo darteeda. Mudane wasiir, waxaa kaloo ka mid ah intaan joognay capacity buildingka aan u sameynay ciidamada asluubta, hari haweenna usoo jeednay say u heli lahaayeen tababarkooda. Maalin ugu dambeeyey aan tababar usoo xirnay, maxaabiistan aan u sameynay Waxbarasho ay iskugu jirto qoraal iyo technicalba, aan mar dhowna ayagana qaar ka mid ah 30 inaan usoo xirnay qaybta electriga ah.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed, ayaa uusa sheegay in uusa diiraddan saara doona horumaryowka cadaaladda garsoorka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way ciidanka faraxsanaa mas-uuliyadda weyn hogaamiyaheeni, madaxweynaheeni Maxamed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoowe, nin egmadi mas-uuliyaddan oo mayla raayus ciidan culus Koonfur Galbeed dadshe 4 milyan i bar yalla ka tilmaamay, maadaama ana dhinaga humanitarian ku kooy tirada bulshada Koonfur Galbeedka noola ana ku warqabo 4taas milyan i barka intii ana cadaalad iyo garsoor wanaagsan aanan suubi liifadaw. Horta way siin codsaday qof walba oo anta roog iyo ona intii noo dambayta intii do-aadan iyo kaalmaytaan. Midiya kala haddii Ilaahay ogolaada welina ka dadaala doone mas-uuliyaddii culusayti ana la ii wareeji hanti iyo shaqaala oo wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ah sidii la inka wareeji isi ku fayla intaana deersiyo Ilaahay ku rajeeye. Shaqaalaha oo wasaaradda wali rajeeyi doone ani qof bani aadan ah mis dagaalana qofba qof walbeen ka dhawaade sa hadday walaalnyogay sheegayeen lan bulshada ka dhex kori, bulshada ka dhex jari in badan may la raay an nugul an dhega nugulahay. Haddana wali rajeeyay dhinaga cadaaladda nagatoy, dhinaga shaqaalaha nagaden, qof walba waliba rajeey cadaaladii Ilaahay ninku taragalay intuun Ilaahay inka dhawaana, intuuna mayla raayusa sida lanku taragalay lanka shaqayna unoo la jaan qaadana mabaadi'dii xukuumadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hadejiidii unoo ka shaqeeyana raxaana wasaaradda cadaaladda markiuna ena wali rajeeyana intii mayla raay cadaaladda meeli lanku taragalay jayn. Hadalhaynta badan ama wada tashiyadii beryaalkan ana suubiyay cadaalad iyo garsoor yaleri, maadaama garsoorka wasaaradda mayla raayus la shaqeeyo, Ilaahay wayba weydiisadaane garsoor cadaaladee toosan intuunu ku wada shaqeyn. Bahda cadaaladda iyo garsoorkan wayba rajeeyane isu dhawaasho oo dadka in iska dhowiin aan cadaalad farayaan intuuna suubin. Mas-uuliyadduna nasaaran mas-uuliyad sahlan ma eh, mas-uuliyadaaso oo la nin egmadi sida lanku talagalay intuunan ku banna. Waayo haddii may la raayan hadaladay dhiniyama marahayan farhadan oo tanbadeedii cumutan qurux badan una hoolkanay kala jarta iyo may la raay shacabweynaha Koonfur Galbeed cadaaladda noo sugahay dartiye hadal badan may la raay ma jara doona, gadaala kuwada hadalo doonna wali tali iyo tusaale eh.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Baliintar oo xaflad soo dhaweyn weliba taageeran iska jarta magaalada Muqdisho ku wadeen wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyo ee Koonfur Galbeed.
Biyo waa lakiin dhiibi may la faday lakadooradi biliye halsina waa hoob la deero Baydhabo barwaaga haato biyo bulug lahadan.
Wasiirka iyo tiimkiisa uu guddoomiye ku-xigeenka u ahaa waxa ay ku guulaysteen in dalkeenu uu ka baxo marxaladdii dastuurka kumeelgaarka ahaa.
Shuxshuxda yareeye ee barwaaqadii burjeewa haddahanin bahi marka tartiibko tubadan Ilaahay isu meelniinka teegi sidoo raaxa loo qaboban in isku naaskan in isku nuugnan.
Aboogaba barkaan hay baraartis bi gasheenay bi dhulka gajar ma bi waayas.
Munaasabad bileerin oo markaasi in iska jartay soo dhaweyn weliba taageeraya weliba magaalada Muqdisho lin qabwaday wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo weliba kheyraadka biyo dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Idriis Maxamed Geni. Xafladan iyo qaban qaabiyeen waxgaradkii weliba bulshada Baaliyin Taareed iyo weliba markaasi ku qayb galay odayaal dhaqameed, hanraab, dhalinyaro, nabadoona, guddoomiyaal iyo weliba marti sharaf kale. Maxamed Xasan Idriis iyo weliba markaasi hore u sahnaqaday xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, la taliyaha umuro siyaasadda iyo weliba amniga ee guddoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena weliba saxaayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga mada bannaan ee ridan fiiriyo weliba hirgelinta dastuurka dalka. Haddana weliba isu kumid naqday golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inka horeyn Cabdifataax Cabdullahi iyo weliba isu ka hadalay ujeedada munaasabadan, usoona sheegay in kulanku useeyey koo markaasi laka dhawaay waana laka muujiya taageerada wasiirka cusub.
Xafladdan ujeeddadeeda waxay tahay xaflad Soo dhoweyn iyo taageerid aan u muujinayno wasiirkeena cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha, Wasiir Maxamed Xasan Idriis. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan galabta soo dhoweynayno wasiirkeena cusub ee Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Koonfur Galbeed. Runtii waxaan aaminsanahay Wasiir Maxamed Xasan Idriis inuu yahay nin dhalinyaro ah, karti badan, aqoon badan u leh xayndaabka siyaasadda oo marar badan ku soo jiray. Runtii wasiirka markaan ka hadlo taariikhdiisa iyo aqoontiisa, waxay gaaraysaa ilaa heer jaamacadeed. Wuxuu soo noqday xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu soo noqday la taliyaha gaarka guddoomiyihii hore baarlamaanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo haddana ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii dastuurka. Waxaan aaminsanahay ninka maanta la inoo dooray ee inoo magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, shakhsigii ku habboonaa inuu yahay.
Qaar ku mid ah walgarodka dhalinyarada iyo weliba xanraabta munaasabadan ku hadalaya weliba markaasi sidiinahan dhabayna wasiirka cusub ee wasaaradda tamarta iyo weliba khayraadka biyo Koonfur Galbeed, Maxamed Xasan Idriis, weliba iyo tilmaamana mas'uulkan inuu yahay markaasi mas'uul bulshada adeega, isla markaasna door muuqda ku qaaday horumarinta bulshada.
Waxaan aaminsanahay wasiirkana inuu yahay qof dhalinyaro ah oo muddo soo shaqeeyay siyaasadda iyo arrimaha dowladnimada. Si gaar ah markaan ka hadlayo arrimaha Koonfur Galbeed, shaqo culusaa sugayso insha Allah. Wasaaradda hadda loo dhiibay wasaaradaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Waxaa looga fadhiyaa in maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan in ay helaan biyo nadiif ah inuu ka shaqeeyo hadduu Alle idmo. Waayo today maanta magaalooyinka inta badan biyo yaraanta ay ka dhacdo, magaalada Baydhabo number one u ah oo population badan, dad badan oo soo barakacay oo deegaanadii ay degnaayeen kusoo barakacayaa jirto. Sababta ay ugu weyn ay kusoo barakaceen waxaa ka mid ah qofka haddii uusan helin maxay ahayd biyo, meesha ma sii degnaanayo. Marka caqabadahaasi taagan guud ahaan Koonfur Galbeed inuu xaliyo ayaa wasiirka loo maaragtay looga fadhiyaa. Inta uu joogo 5ta sano uu joogo, sanadka ugu horreeyay horta in maaragtay meelaha ugu muhiimsan ceelasha in uu kontaroolo oo maxay ahayd mataqaanaa mid Waare inay noqdaan ceel.
Alan aw ibni aadan hoob iska jeelada, Ilaahayna ka jeelada. Yantaar first one hasangeelayan hay, second one haddaad ii nagad. Ma hilmaameyni ugaaska gobolka Banaadir ee beeliyantaar inaan salaamo, Ugaas Cabdikariin meelisaak salaaminya mayl isuroog Ugaas Cabdikariin iyo dhammaan dhallinyaradii roogaan Baydhabo iyo Qasa Dheer iyo Xamarba Kismaayo laynin dhiman. Reer Kismaayona maylanaa wasiirka hadhowaaye xafladan qowada. Ilaahay mahadlee, meel kasta halka jeelada wasiirka. Intaas ku dib beenoli reer fadlamaysiin lahaa nimanyow, waaye aragnimada iyo ilbaxnimada walunan dhalaniyo markuu may lafaday shuxshuxda yareeye barwaaqadii burjeewa haddahanin bahi. Marka tartiibko tubadan Ilaahay isu meelniinka teegi sidoo raaxa loo qaboban in isku naaskan in isku nuugnan markii isku hirnay.
Wasiirka sidoo kale waxaan u sheegaynaa inuu Ilaahay xilkiisa la garab galo, sidoo kalena xuquuqaha aasaasiga ah ee beeshaan kaga maqan deegaanada qaar sida deegaanada Koonfur Galbeed wuu soo dhicin doonaa ka rajaynaynaa insha Allah, oo ay ugu horeyso Idaale oo ah degmo ay degto inta badan 99% beesha Intaar. Waxaan ka rabnaa wasiirka inuu degmadaasi u keeno aqoonsi dhammaystiran si loogu aqoonsado inay noqoto Degmo buuxda oo hoos timaada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dadka biyo ka noolyin baabuurka dareero hataa biilaang ma dareeraw. Biyo waa lakiin dhiibi. May la faday lakadooradi biliye halsina waa hoob la deero Baydhabo barwaaga haato biyo bulug la hadan. Horumarkaas la koofiladaana Ilaahayna ka deersiye lan deersiyawna ata. Aboogaba barkaan hay baraartis bi gasheenay bi dhulka ka jari maha bi waayas. Aboogaba baaha magidhiidi bilo abaar eta bili biliye barkaan halkayna sida waa magil ere baraatil ee jiljili biilika waraabi. Bi dhulkunka jarib koono irka ku koyaan dhulka galaayan. Irka magi koyaan dhulka galaan lang habiyi kor ate.
Intaan taageeradiisu maybna waxa ka dhawaay hayaana lang inshagada in badan dowladnimadan ha ka jariw heer sarena ha qobadiw mayba lanaaha wasiir ha dhawaaw mar lamaad iyo mar saddexaadna ha dhawaaw.
Inka dambeyn ugaas guud ee beelayan taareed ee gobolka Banaadir Ugaas Cabdikariin Ibraahim Dibro iyo weliba sugunaanadka munaasabaddan dardaaran iyo weliba duco usan jeediya wasiirka cusub usoona sukabooraya inuu isa suhufa uun ka adeegay shacabkii weliba dowladda.
Geeglan siyaasadda ku cusub ihiidi sidaa daraaddeed horta nasiiba kasheeni ummada xakiila umaleya iyada lakin fadaay ilaahayna kasheeni walayaal atiwal ogji hadda malna sheegaw laakiin may koofadaan ina dadaalkaas lama laabto sadde laabto afar laabto hooba ilaahay aro sanadkun fiirsoy sanadka lamaad may qobadi ka hor yaal horta lama lay noqon doonto adduun lama lay nagada doonto ilaahay ha nignaga inoo lahaadoy wal mal niska dheh ogtaa wal hal ninsheen ilaahay ninsheen inoo haadoy reekii ninsheen lar ilaahay koobeel waana ataba markiin ku rajayna mar labaad iyo mar saddexaad in dhalinyartaad walanqabod kan hirin kan deenlikiley kan shaqalaante iyo ka kastaba buuka labatu ada liis garay dadka liiskii ka jiraan hoolakiin baahdoon la ka helo geekii la doordaay xafladii ninka damboyti ma aragna inagan taas dardaaro indhibsatooy un had ka bacda isla xisaabtamaanan.
Maalmo kahor hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba Maxamed Xasan Idriis usan magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo weliba kheyraadka biyo. Ku qaybgalayaalka munaasabadan iyo weliba Ilaahay ku tuugana inuu isun fududahay gudashada xilka cusub ee lin egmaday. Maha Caskaawi, Wartel Karlaaday, Muqdisho. Akhbaaraadkuna hubaan ka dar corona Iiraan oo markaasi gantaalo balastiig ah iyana markaasi ka weerartay saldhig military oo markaasi Maraykanka isu kaleeyay Sacuudiga. Iiraan iyo weliba gantaal nooca balastiiga ka weerartay saldhig military oo Maraykanka isu kaleeyay Sacuudiga, taasoo noqotay weerarkii inka horeeya toos oo markaasi Tahraan iyo ka qaadasay dalkaasi muddo ku dhow 4 bilood. Weerarkii weliba la ka sheegay xilliya sii kordhayaan xiisadahan dhexeeya Maraykanka weliba Iiraan, gaar ahaan marin biyoodka Hormuz ee markaasi lamadan iyo dhawaan isweydaarsadeen weeraro military. Warbixinta hordhac ayaa markaasi sheegaysa in weerarka la beegsaday goob iyo ka suganaya ciidamada Maraykanka, inkastoo faahfaahin dheeraad ah markaasi ka saabsan khasaaraha ambar tilmaameedka weli markaasi linkashaacin. Xiisada gobolkeena sii xoogaysa kulada burburka xabad xoojinta iyo dhexdhexaadiyeen ama markaasi Bakistan, taasoo sheentay in lamada dhinac sii wadaan xanjabaada weliba weerar. Guud ahaan sanadkii warkaamina nortalka adoon askar sindirisiyay anay sinsaran xodada dhanka mudda MK sanayay tan iyo kulan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.